Canshuuraha nagala qaado majaab bay ku dhacdaa, guddoomiye, mase waxbaa shacabka loogu qabana? Waa su'aal taagantaas guddoomiye u taalla.
Waddada isku xirta suuqa Xamarweyne iyo buundooyinka oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka waxaa xilligan ka muuqanaya wasaq daran iyo burbur xooggan oo ka dhalatay gaabiska maamul ee ka timid mas'uuliyiinta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee ay u dhexayso waddadaani. Waxaa naadir noqday gaadiidka adeegsada waddadan, inkastoo ay kuwii ku dhiirada inay maraan ay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin burburka gaadiidka ama mootada ay wataan oo xilliyada qaar ku dinta, maadaama ay ku yaalaan bohollo waaweyn. Ganacsatada waddadan ku leh goobaha ganacsiga ayaa aada uga cabanaya hoos u dhac dhaqaale oo ay burburka waddadan ku keentay, maadaama macaamiishii ku xirnaa aysan soo mari karin halkaani, iyagoo intaa ku daray in maamulka gobolka Banaadir ay uga fadhiyaan canshuurta laga qaado halka ay ku baxdo. Waxa ay Xuseen in marnaba aan loo dhaafin bixinta canshuurta, balse aan waxba loogu qaban.
Waxaan codsanaynaa in waddadaas biyaha fadhiisto mar walbo. Biyahaas waxaa u dheer markuu roob da'o in ay dad shacab ah ee meelo kale biyo ay ka soo qubaan. Sidaan dareemeyn, maadaama aan nahay dadka waddada ku ganacsado ee dukaamanka ku leh, waxaa sabab noqotay in dukaamadeena ay xirmaan ee wax laga gada waayo, baabuurta cadcadkoo noo istaageynin, mootooyinkii oo ku badan, gawaaridii dowladdoo soo mari jirtay oo waddooyin kala maraan. Waddadaas waxay halis u tahay inay go'do. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, inuu waddadaas wax ka qabto oo naga dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah waxaan bixinaa canshuur, waxaana laga qaadaa shatiyo sanadka hadduu dhammaado, mana helna xaquuqdeena.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u dhisay waddadaani, balse dayac ku yimid ayay mar kale u burburtay, iyadoona dadku ay sheegayaan inay sabab u tahay xakameyn la'aanta biyaha qulqula waddada mar kasta. Gaadiidlada adeegsata waddadaani ayaa sheegaya in meel aan ka fogeyn halkaani ay u istaagaan ciidamada minishiibiyada, kuwaasi oo hubinaya inay dhiibeen canshuurta iyo in kale, balse dhibaatada ay ku qabaan halkaani aysan cidna u dareensanayn. Waxa ay Risaalo u sheegeen in muhiim ay tahay helidda xuquuqda uga maqan maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay guteen waajibka saaran ee ah bixinta lacagaha canshuurta iyo shatiyada gaadiidka, iyaga oo madaxda dowladda ugu baaqay in arrintan oo kale la iskala xisaabtamo.
Macnaha wadada roob biyaa xere, waana jajaban tahay, biyaa ka buuxa, biyihi macnaha mootooyin qaar waa ku damayaan, awood uma lahayna maraan, ma garan. Marka waxaan insha Allah waxaan rajeynaya in loo dhiso waddooyinka oo macnaha canshuurta kala qaadan oo aan kaalmadan ku dhibnay, macnaha waxna loogu qabto haddii Ilaah yidhaah.
Hadda waa aragtaa baabuurka hadda meesha uu maray siday u taallo foolximadeeda. Waxaa nagala qaadaa tarasmutaala, nagala qaadaa canshuuraa, nagala qaadaa, wax lagu qabtana ma jiraan. Jaabni leeya ku dhaca waddadii waa go'da, waxaana gooyey biyo, biyihiina wax hadda shaqaha oo ka socda uma jeedno. Saas aawadeed guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanay inuu arrintan soo faragasho. Degmada Xamar Jajab iyo Waaberi labada dhinac waddadaas waa go'day. Canshuuraha nagala qaado majaab bay ku dhacdaa, guddoomiye, mase waxbaa shacabka loogu qabana? Waa su'aal taagantaas guddoomiye u taalla.
Halka aad taageera meel 40 tilaabo u jirta waxaa marta waddada gasha Madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana ay adeegsadaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaare iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale dalka. Qaasim Ibraahim Cadaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.